Daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Daawadayaal, barnaamijkan inta badan waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida iyo akhbaaraadka cusub ee degdega ah. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo la ogaaday qorshaha doorasho qof iyo cod ah inaysan daacad ka ahayn. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo kashifay sir culus oo uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay inuu qarinayay. Haddaba daawadayaal, arrintan sida uu Taabit Cabdi Maxamed sirteeda bannaanka u keenay, waxa uu sheegay Taabit Cabdi Maxamed ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu haynaa kadib hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sir weyn ayaa fakatay oo ah sidii ay maamul goboleedyada uga dabcan uga xumaayeen markii horeba ama ula aamusnaayeen, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqayntoodii uga xun yihiin. Haddaba sirta culus ee bannaanka timid maxay tahay ee uu kashifay Madaxweyne Cali Guudlaawe? Barnaamijka ayaa daawadayaal iyadana ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kale soo kordha, wararkii ugu dambeeyey kiiska taliya Sayid Cali oo ilaa ay hadda dabcan aanan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hadlin, kiiskii oo meel adag gaaray, dabcan qoyska Sayid Cali oo banaanbaxyo waaweyn magaalada Muqdisho ka sameeyey ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee hadda ka cusub arrintaasi. Qodobadaas iyo wixii soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Si xushmadi ku jirto daawadayaal, waxaa idinkaga codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like inoo saartaan oo aad inoo share garaysaan. Sheertiinu waa inoo muhiim. Haddaba daawade, hadalka Taabit Cabdi Maxamed ee ah in Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uun dadka ay maaweelinayaan oo aysan waddanka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo aysan iyaga daacad ka ahayn, sidee kuula muuqdaa? Marka aad dhegaysatid kadib faalladiisa, maxaa kuu baxay adigu? Sideese kuula muuqataa? Aragtidaada qodobkaas waad ka dhiiban kartaa, commentiga ayaadna noogu reebi kartaa. Waddankanse marka aad fiirisid daawada, adigoonan mucaarad iyo muxaafid dhinacna ka eegin, oo ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jiraan iyo Soomaaliya marxaladeeda iyo maamul goboleedyada iyo dhulalka Al-Shabaab ay haystaan markaa qiimaysid, bal caqligaagaa rabnaa maanta inaad dadka ogaa, caqliyadooda dadka inaan ogaano. See waddankan doorasho qof iyo coda uga dhici kartaa? Macquulse ma taha inay ka dhacdo? Aragtidiina muhiim ayay noo tahay. Barnaamijkana daawadayaal waxaa ogaataan qayb weyn ayaad ka tihiin. Soo dhawaada. Yuusuf, soo dhawow. Dabcan Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa arrin muhiim ah oo runtii sir culusa banaanka keenay. Taabit muxuu kashifay?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sida daawadayaasha aad u sheegtay, duqii hore Muqdisho iyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ku tilmaamay riyo maalmeed ama iyagoo maalin jooga inay riyoonayaan madaxda hadda xafiiska joogta, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo coda waqtigan ay ka dhacdo waddanka marka la eego duruufaha ka jira ee waddanka ee amniga, guddigii doorashada ee heer qaran ee qof iyo cod oo aan xilligan jirin, miisaaniyaddii loogu talagalay oo dowladdu aysan u hayn iyo arrimahaas oo dhan. Marka dhaliishiis wuxuu kala sameeyaa xubnihii hore ee Nabad iyo Nolol oo sida barnaamijkeeni shalayba aan ku sheegnay ay sidaas oo kale weerar ku qaadeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku tilmaameen inuu yahay nin ka shaqaynaya uun ama u shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo danihiisa uun u fulinaya. Haddana waxay soo taraya walaaca dheeraadka ah ee ku saabsan dadku inay ku eedeynayaan weli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan xitaa rabin inuu sheego dulduleelada Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu rabo inuu qaabka ama qaabka uu doorashada rabo inuu u qabto Madaxweyne Xasan Sheekh keliya uu rabo inuu isaguna ku raaco. Marka waa walaac xoog leh oo runtii laga muujinayo nidaamkii siyaasadeed ee Soomaaliya waqti dheer. Waxaad ogeed, Cabdullaahi, Soomaaliya in nidaamka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee awoodoodu ay isu dhowdahay uu balanced ama dhexdhexaad ka dhigayay siyaasadda waddanka. Waxaad ogeed ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxweyneyaashii tirada badnaa ee isqaban jiray dad badan oo siyaasiyiina inay u arkaan runtii xal siyaasadeed oo in hal qof uu xukunka iska haysto ay ka micno badan tahay awooddii inay sinaato oo taladii la wada lahaado. Marka kala aragtiduwanaantu waa waxay siyaasaddu u baahan tahay, waxna ay ku saxmaan in la ismucaarado, la kala aragtiduwanaado, wax la isku qabto, waa wax bini aadamku uu samaysan yahay guud ahaan. Marka Thaabit warkiisa waxaan kusoo koobaynaa oo uu leeyahay xilligani suuragal maaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxyaabaha uu shaacinayo, mana dhaqan gelayso habka ay wax ku wadaan marka la fiiriyo duruufaha amniga, dhaqaalaha iyo xaaladda waddanka lagu jiro. Wuxuuna leeyahay waxaa tusaale ugu filnaa dowladdii Soomaaliya maanta inay ku guuleysan weyday in gobolka Banaadir oo keliya ay ka qabtaan doorashooyin. Marka xagee joogtaa buu leeyahay Soomaaliya oo dhan laga qabto, golayaashii deegaanka la qaban la'yahay. Puntland oo kale isku dayday, wuxuu leeyahay dowladda caqabad bay kala kulantay oo dowladdii federaalka ahayd baa kasoo horjeesatay oo tiri qof iyo cod lama qaban karee, doorashooyinkii baarlamaaniga ahaa ee maamulkaas oo si ciidan hadda dib loogu doortay ha lagu laabto. Marka.
Wuxuu ka hadlayo waa caqabad uu isagu hore ugala kulmay dowladnimada Soomaaliya Thaabit Cabdi Maxamed, oo uu leeyahay waqtigaygii ayaan ku guuldaraystay oo dowladdii, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayaa carqalad igu samaysay.
Sidoo kale Yuusuf, dabcan waxaa jira in marka aan fiirino dabcan sida hadda ra-iisul wasaaruhu u hadlayay, kalsooni badan ay ka muuqatay. Yuusuf, markaa fiirisid hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo hadalka Taabit Cabdi Maxamed oo runtii aad iyo aad dabcan u kala fog. Taabit wuxuu leeyahay dadkan jillin siyaasadeeday wadaan, wax aan suurtagal ahayn ayayna dabcan samaynayaan. Marka ma muuqataa in hadalka Taabit uu suurtagalnimada u dhow yahay marka aan fiirino dhowrka checkpoint ee in doorasho qof iyo cod waddanka ka dhacdo dabcan ee hor yaalla, iyo sidoo kale xataa sida dowladdan ugu diyaar garoobayso oo hadda diyaar garoob badanba uusan jirin?
Cabdullahi, sida muuqata caqliga saliimkaana uu qabo, ma jiro diyaargarow muuqda oo maanta ay dowladnimada Soomaaliya ugu diyaarsan tahay in la aado doorasho qof iyo coda 2026. Marka la fiiriyo duruufaha amniga waddanka ka jira iyo dowladda oo aan gacanta ku hayn qaybo badan oo kamid ah dhulka koonfurta Soomaaliya, meelihii dowladdu ay gacanta ku haysay oo dowlad goboleedyada, ilaa Soomaaliya waxay qaadatay wax la yidhaha federaal, oo dowlad goboleedyadii ay joogeen, dowladdii iyo dowladdii dowlad goboleedyada xubnaha ka ahaa ee dowlad goboleedyada ahaa iskuma wanaagsana, oo waayadii hadda dowladda Soomaaliya ku guuleysan lahaa inay shir isugu keento. Marka dowladda federaalka ah ee ku guuleysan lahaa inay madaxweyneyaasha shir isugu keento, miyaa ka adkaan doonta in doorasho qof iyo coda ay ka qabato Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo Dhuusamareeb? Waa waxa uu qof walba, Cabdullahi, isweydiinayo meeshana ku jira runtii. Marka waxa ugu weyn ee hadda la raadinayo, qof walba oo siyaasiyana uu u arko arrintan, waxay tahay, Cabdullahi, waa dana shakhsi iyo in mar walba hogaamiyaha xafiiska jooga ama ninka xafiiska jooga uu raadinayo sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa. Ma aha Xasan Sheekh oo kaliya, kuwii ka horreeyeyba sidaas oo kale ahayd. Waad ogeed Farmaajo wixii 11 heshiiskii September la gelayay oo ka dhacayay Muqdisho ee qof iyo codka ahaa, kadib Dhuusamareeb baa la isla tegay, wuu diiday. Kadib wuxuu yiri, waxaa la yiri war aan isugu nimaana halkan, wuu diiday, Xamar buu yimid. Markii dambe wuu ku qasbanaaday inuu qaato doorashada.
Aadaa u mahadsan tahay Yuusuf. Dabcan daawadayaal, qodobo kale oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa dabcan inoo harsan. Waxaadna weli daawanaysaan barnaamijka wararka ee habeennimo. Aragtidaadu waa inoo muhiim. Qaybta commentiga ee dabcan aragti dhibashada ayaadna dabcan fariimihiina noogu reebi kartaan. Daawadayaal, waxaan rabaa qadar yar oo dabcan xayeysiisa kadib inaan isku soo laabano. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Dabcan manager Sacdiye Xirsi dad badan oo dadka igu xiran ah ayaa la xiriiray kana faa'iidaystay fursaddaas. Adiguna qayb ayaad ka noqon kartaa oo maantaba waad la xiriiri kartaa. Dhanka commentiga ayaana dabcan soo dhigayaa lambarka tooska ah ee lagala xiriiri kara ee WhatsAppka, halkaasoo dabcan si toosa aad ugala xiriiri kartaan. Marka dadkii raba inay ka faa'iidaystaan fursaddaas maalgelin ee ganacsi iyo sidoo kale tababarkaasba, lambarkaas ayay si toos ah ugala xiriiri karaan manager Sacdiya. Haddii aad tidhaahdid "Cabdillahi Daacad ayaan ka socdaana", waxaad heli doontaa mudnaan gooni ah oo dhinaca YouTube-ka. Daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijkeena wararka ee habeennimo ayaan dabcan u gudagelaynaa. Yuusuf, dhinaca kale maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax aad u weyn. Sargaal ka tirsanaa ciidanka dowladda ayaa si sahla ku baxay. Yuusufow, sargaalkan wuxuu ahaa, sida la sheegayo, nin geesi ah oo dagaalamay muddo, dabcan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab wax badan ku jiray. Sidoo kale muddo sanad 2 sano ku dhow Muqdisho joogay, ka mid ahaa ciidankii Eritrea dabcan ka yimid ee magaalada Muqdisho yimid, sidoo kale ka mid ahaa askartii fursadaha hore inay saraakiisha ciidanka hogaaminaysa qayb ka noqdaan. Ninkan si sahal ah ayuu ku dhintay iyadoo banaanbaxyo waaweyn ay magaalada Muqdisho ka dhaceen. Sooma muuqato, Yuusufow, in isku dhacyada ciidanka ay qaarkood u muuqdaan shirqool lagu dilayo saraakiisha ciidanka iyo dadka waxgalka ah, sidoo kalena dhabarjab iyo dhaawac ku ah jiritaanka ciidanka, oo dabcan hadda sargaalkan wuxuu ahaa nin muhiim ah oo ciidankii dowladda hadda si sahla uga baxay?
Cabdullahi, waa mahadsanta. Allah u naxariistay. Ninkan sargaalka waxa uu 3 cisho ka hor uu ku dhaawacmay iska horimaad ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Xilligaas warka la helayay uu ka duwanaa warkan hadda soo baxaya. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid ahaa raggii doorka weyn ka qaatay dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab ee ka socday qeybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle, Galmudug iyo meelo badan. Runtii dadka banaanbaxaya maanta oo dad u badan ay ehel yihiinna waxay ka cabanayeen oo ay lahaayeen dowladdii Soomaaliya ee u shaqaynayay sargaalkan ayaa dishay. Marka waxay ahayd wax aad looga naxo runtii, nin dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo ciidanka dhowaan kusoo biiray, han badan lahaa, laga yaabo in fursado badan oo uu ku shaqaysto ama meelo kale uu kaga shaqeeya heli karay, uu ku doortay inuu waddankiisa ku difaaco. Runtii inuu sidaa ciyaarta uga baxo dowladda Soomaaliya waxay ku tahay dhabarjab. Dagaalkeedana runtii qayb weyn buu ka ahaa, sida ay dadka ehelka ay ka sheegeen meeshaba, Cabdullaahi. Marka waxay ahayd wax xanuun badan. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda ma qiran dhibaatada rasmiga ah ee meeshaasi ka dhacday, ma sheegin sida wax u dhaceen, laakiin dadka caraysan ee halkaasi ka banaanbaxayay maanta magaalada Muqdisho waxay u badnaayeen dad aaminsan in la dulmiyey oo uu cadaalad waayey sargaalkaasi, islamarkaana qofkii dilay uu joogo magaalada Muqdisho uu ku naaloonayo, dowladdii Soomaaliyeedna ilaa hadda aysan qaadin wax tallaabo ah oo cad. Marka tani waxay muujinaysaa sida dad badan ay uga niyajabsan yihiin nidaamka amni ee Soomaaliya, oo dad badan ay u leeyihiin cadaaladii ayaa aad looga fogaaday. Marka Ilahay u naxariista sargaalkan, eheladii iyo qaraabadii iyo qoyska uu ka tegayna samri iimaan ha ka siiyo.
Sidoo kale waxaa jira dabcan dad ka mid ah ehelada sargaalka oo banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalada Muqdisho, qaarkoodna dabcan warbaahinta la hadlay. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Mana baxsidii geedo dadkeen in maalin walba dowladnimada lagu dilo oo aan dowladnimada wax nagala siin oo deegaankeenna canshuur laga qaado oo annaga wixina raba lagala samayso. Maanta kadib dalkan qofka canshuur ka dhiibto galmacyoonisa waa gun gob ma ahan. Waryaa gobonnimadayna dadkaan dhulkayna ku soo dhaweyna, deegaankeenna waa maanta waxay joogaan. Waxa loo taliyahay waa dadkeenna. Maalinna cadaalad kama helin dowladnimada Soomaaliya, kumana helin, kumana helooyin. Waa inaad ka kacdiin, waa inaad damiirkiinna kicisiin, waa inaad dadnimo muuqata yeelatiin. Ka kaca hurdada. Waddadaanna annagay noo xirantaa, waynu noo xirnaahe maalmo badan, waddooyin badanaa xiraynaa. Dadkaan baahan oo annaga nagu soo barakacay oo rabaan inay inta canshuurteenna qaataanna dilaan, dooni mayno.
Runtii ninkaas dhalinyarada wuxuu ka mid yahay, Cabdullahi, dadka banaanbaxayay. Si kale marka loo dhigo, oo xanuun badan in maaragtay isagoo nin dhalinyaraha weli uu ku faano qabiilkiisii, uuna u arko in magaalada Muqdisho ay isagu reerkiisu leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka keenay baa la oran karaa carada iyo qofkan xamaasadda uu ku jiro xiisadda maanta. Dowladda Soomaaliya ayaana ka mas-uula qofkani inay u cadaalad fasho, isaga iyo qofka kale ee laga yaabo in garabka kale uu yahayba. Iyadaa laga rabaa dowladnimadii Soomaaliyeed in loogu cadaalad falo. Laakiin magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, sida la rabaa loogu soo kala horeeyo deegaankeeda, laakiin waa magaalo dadkao dhan u dhaxaysa. Qofna gaar uma la, reerna gaar uma sheegan karo.
Dabcan waa sida Yuusuf uu sheegay, magaaladuna dabcan waa magaalo dunida oo dhan ay u tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Soomaalida oo dhanna dabcan ah meesha hadda sumadda u ah. Daawadayaal, barnaamijkeenii wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka daawadayaal intuu soconayay waxaa idinla socodsiinaya aniguba Cabdillah Daacada, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaana barnaamijka igala qayb galay. Intaan barnaamijkan daawadayaal mid lamida ku kulmi doona, saaxiibada aynu jecelnahayo waxaynu idin leenahay nabadgeliyo.